Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waan salaamay meelaad joogtaanba. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo afar hogaamiye oo dunida islaamka iyo dowladaha islaamka soo maray, qaarna haddaba ay madax yihiin, inaan wax yar ka idhaahdo. Ujeeddada aan u samaynaya waxa weeye inaan wax yar idinka sheego. Ma raba hadda inaan faahfaahiyo, laakiin ru'uusul aqlaam waxa la yidhahdo, warka madaxdiisa oo kale baan rabaa inaan ku siiyo, kadibna message iyo risaalo ku saabsan inaan wax yar ka sheego. Muhiimaduna allabiibu yafhamu bilishaara baa la yidhaahdaayo, qofka caqliga lihi ishaarada iyo tilmaanta waxbuu kala dhex bixi karaa. Afartaas ee nin ee hogaamiyaalka midi waxaa weeye ninka la yidhaahdo Cimraan Khan, waa ra-iisul wasaarihii Bakistan. Waa nin dadkiisu aad iyo aad u jeclaayeen buu ahaa. Ninkaasoo loo diiday inuu ka qayb galo xitaa doorashadii. Maxkamadii iyo mashaakil badan baa lagu furay. Isaga oo wiiggii hore maxkamadda fadhiya oo judgekii hor fadhiya ayaa waxa la yidhaahdo daaqadda ayaa waxaa soo jebiyey booliskii, halkaasaana lagala baxay isagoo ummaddu u wada jeedo oo calan ah. Kadibna waddankii oo dhan baa kacay, sidaad ujeedaan, waad ogtihiin. Meel walba ayaa isbedeshay, waddankiibaa faraha ka bixi gaadhay. Waa laga sii daayay hadda xabsiga, waxaana laga codsaday waddanka inuu dejiyo. Waa xubbiga iyo jacaylka ay u hayaan dadkiisu. Su-aashu marka waxaa weeye, limaada waay loogu diiday inuu dadkiisa madax u noqdo? Jawaabta adiga naftaadu ka qayb qaado. Arrinta labaad waa madaxweynihii Masar soo maray, Maxamed Mursi. Wuxuu ahaa nin la doortay, wuxuu ahaa nin dadku aada u jecel yihiin, wuxuu ahaa nin isaguna dadkiisa jecel. Waxaad ogtahay meesha uu ku dambeeyey iyo shacabkii sida loo markii dambe loo baabi'iyey, u mudaaharaadayey, isagana xabsiga la geliyey madaxweynihii ilaa uu xabsiga dhexdiisa kaga dhinto. Su-aal: limaada waay isagana loogu diiday dadkiisa inuu xukumo? Weliba maquulo aada u cajab badan, hadal la yaab le buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Laa taqtuluu usuuda bilaadikum fata'kulakum kilaabu acdaa'ikum." Wuxuu yidhi: hadilina waddankiina dadka usuud, waxaa la dadka libaaxyada waddankiina oo dhowaan ay idin cunaan cadowgiina ayadooda, ayga cadowgaagaa ku cunaya. Haddaa adigu aad disho libaaxa waddankaaga, waxaa lagugu sii daynayaa ayga dadkaaga cadowga ummadaha kale. Ninka saddexaad waa Cumar Albashiir, waa madaxweynihii Suudaan. Wuxuu talada waddanka qabsaday 1989-kii, ilaa wuxuu xukumayay 1900 2019-kii. Hadda 30 sano ayuu waddanka maamulayay. Runtii dadka garanaya ama yaqaan baa garan kara ee waddanka horumar buu wax badan ka gaadhsiiyey, ilaa uu waddanku tawajuh dadka islaamkii, dunidii islaamka, uu meel fiican iyo mowqic fiican uu ku yeesho. Wuxuu aalaaf aan aalaaf Soomaaliyiin ah, kumanyaal iyo kumanyaal aan tiro lahayn oo Soomaaliyeedba wax ku soo baran jiray. 1995-tii ilaa 98-dii baan anigu joogay. Waxaa suuragala inaadan arag gabadh Suudaaniyad ah oo madaxeedu qaawan yahay oo jidka maraysa, inaadan arag bay ahayd xilligaa, ilaa uun jaamacaadka qaar oo dadka dee maalqabeenka iyo kuwa mucaaradka ay ku badan yihiin ma ogi. Wuxuu ahaa waddan uu waxyaabo badan ka tirtiray, waxyaaba la yidhaha khamrada iyo calaqa iyo waxan hadda Soomaaliya ay la wareersantaad aragteen ee macmalka guryaha lagu samaynayo khamradan dadka lagu kharibay. Suudaan waddanka ugu badan oo hawshaa sameeya ayuu ahaa. Waxyaabo kale oo amraad, cudurro kale oo badanna way qabeen oo qoomuluudnimada iyo waxyaabo badan uu ka mid yahay. Waxaasoo dhan waa la tirtiray ilaa waddankii uu noqday. Xitaa tacriib waxaa lagu sameeyey in wax walba loo bedelo, Carabi laga dhigo markii dambe. Say doontaba ha noqote ee ninkaas waa loo diiday inuu waddankiisa sii xukumo oo sii maamulo. Maalintaas laga soo bilaabana dagaal baa lagu qaaday, waxaana lagu daray waddanka, waxaa la saaray cunaqabatayn, waxaana lagu daray dowladaha dadka irhaabka iyo waxyaabaha la caydhsado ilaaliyaa lagu daray. Cunaqabatayntiisa ahayd buu hadda ku jiray. Hadda ood aragteen xaaladda Suudaan meeshay marayso, haddana cunaqabatayno cusub baa lasii saaray.
Arrin ninka afraad ama ninka qaa'idka afraad ama hogaamiyaha afraad waa Rajab Tayib Erdogan, oo isagana aad garanaysaan meesha uu waddankiisa uu gaadhsiiyey. Dowladaha hoose intuu ka soo qaaday buu dowladaha adduunka u sarreeya dhinaca walbabay maanta Turkigu la tartamayaa. Ninkaas isaga waxaa la isku dayey in inqilaab iyo afgembi lagu sameeyo. Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey telefoon uu ka soo hadlay. Hadda ka horre waan ka hadalay, teleefonkaasoo kale uu ka soo hadlay ayaa waddankii dhan Ilaahay ku badbaadiyey, shacabkiisu say dadkiisu u jeclaayaan darteed. Ee hadda intikhaab iyo doorashaa socota, afar nin baa la tartamaya. Midi waxaa weeye waa Shiici, mid kale oo Sunni cilmaani ah baa jiray. Waxaa lagu furay waxyaabo shukuuk iyo waxyaabo kale ayaa lagu furay oo isaga ceebayn ah, ilaa lagu qasbay inuu ka baxo doorashadii si aswaadiyo codkii uu heli lahaa qolyahan kale. Ilaan waa cilmaanigu, muslimka saxdaa siin maayo codkiisa ee xagga kale u leexina ay kuwa shiicada u aado. Natiijaduna waxay ay noqoto sida ay rabaan inay dadkaa kale la doorto, isaga meesha laga codbato. Wuxuu nin Maraykana maalin dhoweed hadlay oo siyaasi ah, wuxuu yidhi haddii Rajab Tayib Erdogan laga guulaysto, ixtifaal baan dhigaynaa, baadhi baan samaynaynaa, bimacnaa waan ku farxaynaa. Waay, maxaa loogu diidan yahay inuu xukumo waddankiisa qof saas dadku u jecel yahay oo saa horumar u gaadhinay? Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo messagekayga ugu dambeeya ama muhiimadda aan u duubaya kelimadan, in ay dadku ogaadaan, in badanna way og tahaye, adduunka dad baa wax maamula inta badan bacdallaahi, Ilaahay baa subxaana wa tacaala koonkan iska leh, laakiin dad baa caalamkan u shaqeeya siduu marba u soconaya iyo nin walba kii madax noqon dad baa maamula. Dadkaasi raalli kama aha dadka waddankooda munaasabka u ah, raalli kama ay ah dadka waddankooda muslix iyo wanaagga u wada, raalli kama ah. Bina'an calaa haada, halka iyagoo ku dhisaya, yo imaa qofka madax noqon adduunka inuu iyaga taabicu noqdo, uu noqdo qof la hago, wixii la rabana loo sheego, iyo in waddankaa la dumiyo. Labadaas wax ka dhexeeyaa ma jiro. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo oon qof walba idhaahdo, ujeeddadu waxaa weeye inaad ogaato qofka u wanaagsan waddankiisa looma ogola. Haddaba waxaan rabaa adiga naftaadu fikirkaaga ku darso. Ee intani waa hordhac. Waxaan isku dayi doonaa inaan si faahfaahsan uga hadlo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.